Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadaayoo kale idinka yimaaday stuudiya TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wafdigii Somaliland u qaabilsanaa wadahadalada Khaatumo ee maalmahanba ku sugnaa dalka Jabuuti ayaa waxay maanta dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa, iyagoona ka warbixiyey waxyaabihii halkaasi looga soo wada hadlay. Maamulka gobolka Banaadirna waxaa ahaa uu dayactiray waddo dhex marta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdishona waxay aragtiyadooda ka dhiibteen qorshe ay waddo dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku aadan in lacag cusub oo shilin Soomaaliya dowladda ay soo daabacdo. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo ahna afhayeenka maamulka Khaatumo qeyb la magacbaxday Badbaadada Khaatumo ayaa waxa uu kasoo horjeestay hadal uu sheegay madaxweynaha maamulkaasi Cali Khaliif Galaydh. Wafdi ka socda guddiga gurmadka abaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay gaareen magaalada Baydhabo, iyagoona halkaasi kulan kula qaatay guddiga gurmadka abaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba haatan isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay qorshe cusub oo dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso inay lacag cusub oo shilin Soomaaliya soo daabacdo. Wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Bankiga Dhexe ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku tala jirto soo daabacidda lacag cusub oo dalka Soomaaliya la keeno, maadaama daabacaadda shilin Soomaaliga mar hore ay ugu dambeysay Soomaaliya. Lacagta shilin Soomaaliga ee iminka la adeegsado waxaa ugu weyn uguna yar 1000-ka shilinka, maadaama deegaano badan horey looga mamnuucay ama laysaga joojiyey isticmaalka lacagta 500 iyo lacagihii ka yaraa. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa Somali Cable TV microfoonka ay la dhex qaaday, waxaana ugu horreyn ay ka hadlayaan aragtidooda ku aadan in dowladda Soomaaliya ay soo daabacdo lacagtaasi cusub iyo faa'iidada ay leedahay.
Magacaygu waxaa waaye Doctor Saciid Yuusuf Sheekh Maxamed. Anuu aragtiyadii ku aadan lacagta hadda lasoo daabacaya, haddii koodhiskeeda iyo shuruudihii laga rabay lasoo buuxiyo, in waxyaabo fara badan ama duruufo fara badan hadda jira loogu gudbi karo, sida mishaaraadka dowladda, wasaaradaha iyo wixii la mid ah. Anigu marka waa ku taageersanahay dowladdu, laakiin micnihii inay meel ku sheegta weeye lacagta meelaha la dhigayo, cadadkeeda, sida loogu shaqaynayo, bajetkay ku shaqaynayso. Sideedaba lacag markii la samaynayo, sida caalamku ay ku jirto, waxay leedahay nambaro ama waxay leedahay nambar sireed ama serial number ama codis ay leedahay.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Siraaji Sheekh Maxamed. Runtii waa soo dhaweynaya dowladda Soomaaliya arrinta fiican ay ii sheegeen ay ku dhiiratay. Dal waliba inuu madax bannaan yahay waxaa caddaynayso lacagaha ama afafka ay ku hadlaan. Waan u baahanahay dalkeena inuu yeesho lacag u gaar ah oo Soomaaliya ah. Midda kale, waxaan arkaya maalmahan doolarkii inuu hoos u dhacay. Midda doolarka uu hoos u dhacay runtii waa arrin wanaagsan in shilin Soomaaliga kor loo qaado oo tayadiisa iyo shilin Soomaaligii ii sheegaan ku dhaqankiisa la kobciyo, laakiin waa in loo sameeyaa qorshe qaran oo ku aadan arrintaas.
Inkastoo aragtiyadaasi ay qabaan shacabka magaalada Muqdisho, ayaa haddana dadka qaarkii waxay qabaan aragti ah in xilligan aysan habbooneyn in daabacad lacag ay samayso dowladda Soomaaliya, maadaama hoos u dhac weyn uu ka jiro qiimaha doolarka lagu sarrifto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Cabdisaaq Cabdulaahi oo ku magac Doctor Maxamed. Waxaa u arkaa lacag cusub oo lasoo hadda kabacdi lasoo daawaco inaysan wax faa'iidaa u keenaynin. Waxaa jeclaan lahaa lacagihii hore oo kale, sidii 500 oo kale, in la soo celiyo. Markaasoo saas ayaa fiican fikrad ahaan, Maxamed.
Sababtu maxay tahay marka?
Lacag haddii cusub hadda lasoo daawaco, maciishadii way kacaysaa, wax walba way kacayaan, isbeddel badan baa dhacayo. Marka saas darteed lacagaheena hore in la soo celiyaa qabaa, saa jeclaan lahaa fikrad ahaan.
Cabdicasiis Axmed Ibraahim waxa uu ka mid yahay macalimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Soomaaliya, waxaana uu ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha. Waxa ugu horreyn uu ka hadlayaa waxyaabaha looga baahan yahay dowladda, maadaama ay sheegtay in lacag cusub ay soo daabacayso.
Saxda oo cidda hadashay oo ah gudoomiyaha bangiga dhexe iyo bangiga dhexe, iyagaa iskale shilinka inay mas-uul ka noqdaan oo daabacaadiisa iyo baahida loo qabo iyo tirada lacageed ee suuqa ooleysaba iyagaa iskale.
Waxaa un muhiim ah bangiga dhexe marka uu lacagta soo daabacayo, waxaan ogsoonnahay hadda lacagta shilin Soomaaliga waxaa ka harsan hal firshin, hal nooc, 1000 shilin ayaa ka harsan, kuma filna. Inuu bangiga dhexe uu ka fikira marka in dib u habeyn lagu sameeyo systemka lacagta ee dalka, la sameeyo lacaga kaleento ama ka yar 1000-ka shilin, ka yar qiimo ahaan, ama haddii shilinku dadku aad bay ay muddooyin badan u isticmaaleen, waa niyaddooda waxaa gashin oo aad u dhacay, dowladda badanaa sameeyey in magac cusub xataa in la alifo. Taas waxaa ka horeysa, laakiin bangiga dhexe hadduu maanta lacag soo saaro oo suuqa ay timaado, diidmada la diidi karo aaday u badan kartaa, sababtoo ah awoodda dowladeed ee meeshii dowladda ay ka taliso in fara badan waxaa ka maqan, meelo badan gacanteeda ka maqan tahay. Marka challengegaas waxaa dhici karta marka lacagta cusub lasoo daabaco. Haddaad xusuusataan dhowr sano ka hor xilligii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, mar lacag lasoo daabacay waa la diiday, way socon weysay, lacagta qiimaheeda hoos u dhacay. Haddii marka tiiyoo kale ay ku dhacdo, waxaa imaanaysa marka maadaama uu hadda shilinka uu joogo hadda uun ayaanta uu iska sabeynaya dhowr iyo 20,000 uu joogo, in sidii waagaas ay dhacdo mar labaad uu 30,000 iyo uu ku laabto, iyadana mushkilad ay keenaysaa. Marka waxaa muhiim ah maamulka baahinta maamulka dowladeed, ka fikiridda systemka lacageed ee dalka iyo sidii loo gaarsiin lahaa iyo meesha loogu talagalay, labadaas waa inay ka fikiraan bangiga dhexe iyo dowladda.
Macallin Cabdicasiis oo wax ka dhiga Jaamacadda Soomaaliya waxaa kaloo aan weydiiyey haddii dowladda Soomaaliya ay daabacdo lacagaha 10, 20 ilaa 50 shilin oo isku dheggan, dhibaatada ka dhalan karta, iyo haddii dib loo soo daabaco shilin Soomaaligii hore u dhacay sida 500 iyo sidoo kale halkii shilin.
Taas dhibkun bay sii badanaysaa, sababtoo ah matalan tusaale wadamo waxaa jiro lacag millions isku dheggan soo samaystay. Mar kastoo lacag isku dheggan laga sii fikiro, waxaa sii badanaya sicir bararka iyo qiimo dhaha lacagta. Lacagta qiimaheed haddii laga fikiraa waa in hoos la aadaa, jajabka hoos waa in la aadaa. Laakiin hadday noqoto mushkiladan aan iska xalino oo maanta 50,000 oo shilin Soomaaliya isku dheggan aan keen haddaan dhahno, kunkaan diidaynaa, kunkaan ka guuraynaa, kunka haddii laga guuro marka lacagta u yar haddana 50,000 ay noqonaysaa, mushkiladda halkiisay taagnaanaysaa. Dabcan dadku aad bay ugu fikiraan, laakiin mushkiladda ka imaanaysa waxay tahay markii hadda 1000-ka shilin la qaadi laayahay, qofku markuu $100 soo sarifto waa 2 milyan iyo googo lacaga ayuu wadanayaa marka oo shilin Soomaaliya. Dadku waxa ay ugu wareegeen inay dollar isticmaalaan sababtaas waaye.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay daabacadda lacagtaasi cusub inay la tegi doonto shir ka dhacaya dalka Ingiriiska, kaa oo arrimaha Soomaaliya looga hadlayo, waxaana ku bixi doona daabacadda lacagtaasi cusub ku dhowaad 60 milyan oo dollarka Maraykanka, sida uu sheegay guddoomiyaha Baanka Dhexe. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wafdigii Somaliland u qaabilsanaa wadahadalada Khaatumo ee maalmahanba ku sugnaa dalka Jabuuti ayaa waxay dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa, iyagoona ka warbixiyey waxyaabihii lagu soo heshiiyey. Waryaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Waxaa abbaarasteedii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika magaalada Hargeysa ka soo degay garoonka diyaaraduhu ka hadana Cigaal International Airport wafdigii xukuumadda Somaliland u matalayay wadahadalka Khaatumo ee maalmihii laga soo gudbay ku sugnaa magaalada Jabuuti, cariga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, si ay usii ambaqaadan wejigii labaad ee wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo. Waxaanay warfidyaanka sharaxaad gaara ka siiyeen waxyaabihii ku soo dhammaaday wareeggii labaad ee wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo. Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Midnimo iyo horumar iyo nolol iyo nabad inaynu dhammaanteenba ka wada shaqayno ayaanu isla qaadanay. Waxaan noo malaynayaa warbaahinta waad ka aragteen Cali Khaliif Galaydh go'aankiisii kama dambaysta ahaa iyo garashadiisii uu maxaan dhahaayey uu gudbiyey dhammaanba adduunka iyo Somaliland. Taasina runtii waa tallaabo wax ku ool ah oo aynu Ilaahay ugu mahad celinayno.
Waxaanu tagnay dal yar oo dadkiisuna yar yahay, hase yeeshee dowladnimadiisu weyn tahay, hamigoogu weyn yahay, horumarkoogu weyn yahay oo ku dayasho mudan. Waxaa yaal 7 saldhig, mid waliba wuxuu soo kordhiyey mooyaane wax dhibaato ku leeyahay ma jirto. Waxaanu marnay meelihii mashaariicda laga samaynayey oo bannaan qarfo ahaa. Inta dowladooda ku mashquulsan ee horumar ka samaynaya iyo inta dad ee ka shaqaynaysa ay tahay wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka hore madaxweynaha Jabuuti isagana waanu la kulannay, salaam baanu ugu tagnay, niyad sami buu nagu soo dhoweeyey, wuu baarigay shirkeenna, aad iyo aad buu u jeclaa.
Waddanku ummaddu u dhammayn, horumarna ma gaarayo, ictiraafna heli maayo. Marka maanta tallaabada aanu qaadnay, insha Allahu tacaala, soona dhammaan doontaa, waxay wax ka tari doontaa Horumarka dalkeena iyo midnimada doonta. Annaga waxaanu ka shaqaynaa inaan dadka hareeraha dadka ka soo xoojino. Marka waxa loo baahan yahay gudihii inaan la hagaajiyo, oo haddii inagoo hareerihii ka soo dhisina gudihii aanu aragno inuu furfurmayo, dee waxba markaa lama kororsan. Waxaan leenahay waa in midnimada laga shaqeeyaa, dalka la dhowraa, dalku in la dhowru baahan yahay, la kala saaraa shakhsiga iyo administration qaranka. Wixii qaranka xumaynaya qof kasta kama maqnaanayso xumaantaasi. Waa inuu macaarido noqotaa macaarido ku kooban issues, laakiin aan ahayn qarin dumis aan ahayn.
Intaasi kadib Injineer Faysal Cali Waraabe oo warfidyaanadu wax ka weydiiyeen aragtidiisa ku aadan madaxweynaha cusub ee loo doortay Soomaaliya ayaa si adag ugu hanjabay.
Maanta cid inaga xoog badan ma jirto. Halkuu joogaan isagoo ku martay, aduu Hargeysa marti kuma tide, Xamar, Muqdisho oo halkan Maxamed Siyaad Barre ka wada ridnay, anaa kaga wadanaysan. Dee taa uu ku yahay martida ma joogayo, anagoo iska celin doona hadduu wixii tootoodii ku hadlo, alool aloora iyo midnimo Soomaaliyeed iyo wixii wuxuu la yimaado, leesan baanu bari doonaa insha Allahu tacaala.
Injineer Faysal Cali Waraabe si weyn u soo dhoweeyey go'aankii shalay ka soo baxay aqalka baarlamaanka, islamarkaana cod aqlabiyadda ay ku meelmariyeen heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta.
De maxaa inoo yaala? Waa sharci, waa sharci, waa sharci. Qaabka dee waa la footeyey, wax kala sameeyey xildhibaanka waxa weeye order and order ayaa jira. Kii madaawanta South Africa maalintii South Africa madaxweyne khudbadeynayay, idigu waxaad doonaysaan meel lagu doodayo aan farta la istaa. Waxa weeye ninka baarlamaanku inuu kursigiisa fadhiyaa, uu ka doodaa, uu foodkana ridaa. Awood baa la siiyey, maaha inuu dagaalamo, maaha meesha fooda ka rida maaha.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dayactir ku sameeyey waddo dhex marta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, sida ay kusoo waramayso waryaheena magaalada Muqdisho, Saynab Maxamed Aadan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa maanta shaaciyay in dib u dayactir lagu sameynayo wadda 1 kiiloomitir iyo bar ah taa oo dhex marta xaafadaha degmada Waaberi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Waaberi Xuseen Axmed Culusow, waxa uuna sheegay in degmada Waaberi wadooyinkeeda ay aada u yaryihiin, muhiimna ay u tahay wadadani maanta la dayactirayo.
Annagu waa beri ahaan waddadan aaday muhiim noogu tahay. Waa beri oo dhan ay dhammaysaa. Waxay ka soo bilaabataa Hanti Wadaag ilaa iyo waxay tegaysaa waddada Fintuuna, waa 1 kilomitir iyo bar. Dadweynaha degan deegaanka aaday u soo dhoweeyeen, waayo waa beri dhibka ugu weyn oo haysta waxay tahay dhanka jidadka. Ma lahan meelay ambalaasti marto, ma lahan meelay dudamiski maro. Marka waddooyinka ma ahan tan oo keliya, waddooyin kaloo badan oo halboolaha muhiim oo xiranaa jiro, ayagana in la furo qorshihii noo yahay.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhankiisa sheegay in shacabka degmada Waaberi iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka wada shaqeeyeen dayactirka wadadani, waxa uuna si aad ah ugu mahadceliyey maamulka iyo shacabka degmada Waaberi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha degan degmada Waaberi iyo maamulka degmada Waaberi oo runtii isu xilqaamay in jidcaddayaashii ama waddooyinkii xaafadaha gudahooda inaan dib aan u dayactiranno. Horey waxaan u dayactirayna uga shaqaynayna wax badan oo ka mid ah waddooyinkii laamiga ahaa jiray. Waxaan haddana ku jirnaa, ku howlannaha maanta waddooyinkii xaafadaha. Waddadan maanta aan furayno oo aan hadda dhagaxa dhigayno waa wadda 1 kilomitir ah ee meel kasta isaga timiday inaan dib loo dayactiro. Dadweynaha degmada gobolkan degmadan Waaberi deganayna isu xilqaameen, annagii ka maamul ahaanna aan abaabulnay. Farxad iyo reeran ayay noo tahay, waxayna tusaysaa inay shacabku ay bislaadeen, ay diyaar u yihiin dalkooda inay dib u dhistaan, qaybna ay ka qaataan.
Zeyn Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cakuse ayaa waxa uu bogaadiyey xildhibaanadii ansixiyey heshiiskii saldhigga ah ee magaalada Berbera. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay xarunta guud ee wasaaraddaasi ku leedahay gudaha Hargeysa, ayaa si weyn u hambaliyay xildhibaanada labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada tallaabadii shalay codka aqlabiyadda ay ku meelmariyeen heshiiskii la tilmaamay in xukuumadda Somaliland la gelayso dowladda Imaaraadka ku aadanaa in saldhig militari laga sameeyey magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Waxaanuu si gaara u dul istaagay qodobo uu tilmaamay in laga dhaxli karo heshiiska labada dal dhex maraya. Waxaanu jawaab u diray mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ee sida weyn uga deeriyay heshiiska iyo sidoo kale fadhigii shalay.
Ee baarlamaanka oo maalintii shalay ahayd aqlabiyad weyn ku ansixiyey hindisihii la doonayey in dowladda Imaaraadka saldhig ay ku yeelato dalkeenna ama Berbera. Labada gole waxaan ku hambalyeynayaa wadaniyadda ay muujiyeen iyo laxajeclada ay muujiyeen oo ay ku muujiyeen codkooda aqlabiyadda ah, iyagoo isu dhan mid mucaarida iyo mid muxaafida. Xubnaha golaha ee ku jiray qaarkood Waddani ahaanayeen ama ahaayeen xisbiga Waddani, qaarkoodna xisbiga Kulmiye iyo xisbiyada dalka ee haddana isku raacay ujeeddadaasi dalka iyo dadka ay danta u moodayeen. Waa hubaal saldhigga halkan laga bixiyo ama Berbera inuu faa'iido u leeyahay dalkeenna. Waa hubaal dalkeennu go'doon kuma jiri karo, dalkeennu keligiis ma taagnaan karo. Waa inuu saaxiib helaa, waa inuu ehel helaa, waa inuu cid dhaqaale ka taageertaa ama awood ciidan ku taageertaa ama mid dhaqan ku taageertaa ama dunida uga kaambeen garaysa oo u ololeyn karta qadiyaddeenna. Waa inaynu qadiyaddeenna saaxiib u helnaa. Marka hadalka lasoo ururiyo, doonayaa oo kale inaan u hambaliyeeyo shacbigeenna oo dhammaan muujiyey gii daraf ilaa daraf, kuwa footeeyey kasoko, in ay taageersan yihiin oo ay hambalyeynayaan. Waxaan xusuusnahay Berbera waayadii hore siday ahaan jirtay magaaladaas. Gurigeedu wuxuu ka qaalisanaa 10 gurioo Hargeysa ku yaalla Berbera. Maantana guriga Berbera ku yaalla qiimihiisa waa taqaana. Intii lasoo hadal qaaday DP World iyo saldhiggan ayaa dhulkii iyo daarihiiba qaaligaroobay. Dushay golaha kumay duulin xukuumaddu. Golaha waxay ula timi kumay soo duulinay inay weydiisato in loo footeeyo mashruucaasi ay gacanta ku
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Siyaasi Aadan Maxamed Ciise Gaadaale oo waraysi gaara siiyey TV-ga Somali Cable ayaa u jeediyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya inuu ka dhabeeyo ballanqaadyadii uu horey shacabka ugu sameeyey. Waryaheena magaalada Garowe, Ayuub Nadaara, ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Siyaasi Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, ahna guddoomiyaha guddiga loo xilsaaray dhismaha wadada Ayl ee gobolka Nugaal oo dhismaheedu soo bilaabmay sanadkii 2015, ayaa waraysigan uu siiyey Somali Cable intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray halka uu marayo dhismaha wadadan, taasi oo qorshaheedu yahay in laami la saaro. Dhismahan wadadan ayuu sheegay in hawsheedu weli taagan tahay, balse uu jiro hakad ku yimi maadaama dalku uu ku jiro abaar baahsan oo saamaysay guud ahaan Soomaaliya.
Hawsha la qabtay waa hawl aad runtii u ballaaran una qurxoon. Waxaa la qabtay jidka markii hore waxaa laga soo bilaabay Ayl, hay-ado kala duwan baa maalgeliyey oo ka soo dhigay dhagax waxa la yidhaahdo caratuur, waxayna soo gaarsiiyeen xuduud wax ku dhow 40 kilomitr. Laga soo bilaabo Ayl ilaa meesha la yidhahdo Buralafo baa la keenay. Wadada aan rabno inay samaysantana waxa weeye laga bilaabo Dangorayo ilaa Ayl, waana 120 kilomitr. Marka waxaa dhimanaa aan weli la taaban oo aan waxba laga taaban waxay ahayd 80 kilomitr. 80-ka kilomitr qaybtii ugu horreysay baanu ka samaynay oo ah wax la yidhaahdo survey. Surveyga waa taqaanaa, waa dhulka oo la qiimeeyo, la cabiro oo la eego waddadu meesha ay marayso, meesha laga qalloocinayo, meesha ay tooska ka ahaanayso, waxa laga saxayo. Surveygaas waxaa ka mid a ciidda oo la qiimeeyo, ciidda wax lagu hadhowdii lagu dhisaayo iyo wixii la mida. Waxaa ka mid a waddada kala dheeraanteeda, waxyaabaha la yidhahdo slopeska iyo in la qiimeeyo, waxyaabaha injineeradu ay ku shaqo leeyihiin. Iyo qaybta labaad oo la yidhahdo clearance.
Ama maxaan rahaa kadan fiil oo ah meeshii godana in la buuxiyo, wixii taagan oo waddada jidkeedii taaganna laga gooyo, ama dhagax ama geed ama buur ama wixii taagan laga jaro. Marka qaybtaas 80-ka kilomitir baanu dhammaystiray, waxayna noqotay guul aad iyo aad iyo aad u weyn, uga dhaqso badan waqtigii loogu talagalay. Dadku waxay uga qayb qaadanayaan, qof waliba wuxuu arkayaa wax naftiisa, naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Qofku wuxuu arkayaa waxuu isagu iska leeyahay, qof kaleba uusan eegayn. Qof walibana waa rumaysan yahay. Qof aan sidaa rumaysnayn ilaa hadda ma ana arag. Dadku waxay diyaar leeyihiin xoolahoodii, waxay diyaar leeyihiin dhulkoodii, waxay diyaar leeyihiin guryahoodii. Dadka haddaba intaa in ku deeqay baa la hayaa. Waxaa la hayaa dad dhul ku deeqay, waxaa la hayaa dad guryo ku deeqay, waxaa la hayaa dad xoolo ku deeqay. Keliya waxaa nagu timid culays ummadda oo dhan ku wada yimid oo ah abaar taariikhi ina dalkeenna ka dhacday oo aan horey loo aqoon, maxaan ku idhaahdaa, culays badanna ummaddii oo dhan gaarsiisay. Meesha ay maanta maraysana la ogyahay, iyagii baa loo qaaraamaya hadda ummaddii, oo ama baabuurtii xoolaha la saari lahayo meel Rooble iyo biyala la geyn lahaa loo qaaraamaya, ama xoolihii cuntadii la siin lahaa xataa loo qaaraamaya. Dadkii ummaddii baa hadda dhiban, dhibkaasina inta muddo Abuu socdaa. Waxaana isku soo beegmay shaqadan iyo maxaan ku idhahdaa dhibaatada ilaahiga ah oo caamka ah oo ummaddii wada qabsatay. Waxaan hubaa ummadda Ilaahay hadduu roob siiyo oo la kala dego oo jawigu uu hagaago, ummadda Soomaaliyeed iyadoo aan kala har lahayn inay barnaamijka ka qayb qaadanayso.
Gaadaale ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey doorashada dhowaan madaxweynaha loogu doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu u soo jeediyey madaxweynaha cusub talooyin dhowra.
Maxaa laga rabaa? Waa howlo badan oo u baahan in wax laga yiraahdo. Wax fara badan baa hor yaalla, laakiin aniga dhowrka shay iila muhiimsan haddii wax lagu qabto, horta marka koobaad waxaan leeyahay madaxweynaha war khudbaddii uu akhriyey, ballanqaadkii uu sameeyey, hadduu ku guulaysto madaxweynuhu waa guulaystay. Haddii arrintaasi lagu doortay uu ka soo baxo, oo aan ka rajaynay inuu ka soo bixi doono, inagoo dhan bay guul inoo tahay, siyaasiyiintay guul u tahay, dowladdii xataa laga guulaystay, raggii laga guulaystay oo dhan bay guul u wada tahay. Xorriyadda Soomaaliya caalamad su'aal weyn baa taalla dalka, yacni inayn inagu leenahay oo inagu aynu gacanta ku haysanno iyo in layna ku dul maamulayo inagoona qalinkeenana layna ku saxiixayo. Waxaa Soomaali aan ka qarsoonayn qalmaan baa layna ku saxiixaa ee inagu dalka gacanta kuma hayno. In dalkii aynu gacanta ku hayno waxa ugu badan ummadda Soomaaliyeed maanta ku faxsan tahay waaye. Arrintaa hadduu xaqiijiyo waa waxa ugu weyn. Waxa kaloo anigu aan ka rajaynaya labada qodob aan ku darayo ugu muhiimsan, 50 qodob baa hortaala, laakiin labada kale ugu muhiimsan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inuu mideeyo nabadeedii iyo dalka Soomaaliyeed inuu isku soo celiyo, dowladdii Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda ahayd keligeed in la soo celiyo. Hal Soomaali baa naqaana, Soomaali bari iyo Soomaali galbeed iyo Soomaali waqooyi iyo Soomaali koonfureed ma jirto, waa hal Soomaali. Halkaas Soomaaliyeed inaan wada aragno, ummaddii saa ugu dabaal degtay hal dowlad inuu sameeyo waayo oo isu keeno. Isu keenid dowladeed baa number one u ah, taasaanuna ka rajaynaynaa. Markaasayna noqonaysaa dowlad aan weligeed tegin inuu yeesho.
Gaadaale ayaa ugu dambeyntii baaq u diray ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna sidoo kale codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha waddada Ayl oo sanadadii dambe uu ku howlanaa.
Barnaamijka hadda aan wadno oo waddada Ayl iyo Dangorayo isku xirta waa arrin taariikhiya bay noqon doontaa. Waddadaasi waxay calaamad u noqon doontaa guusha Soomaaliyeed. Madaxweynaha federaalka iyo kuwa gobollada iyo shacab weynaha iyo baac mushtariga iyo dadka dhulkaa degan iyo kuwa aan degan intaba waxaan ka codsanayaa hawsha iyada ah in ay isku keen garab taagaan oo aynu wada gudbinno si aynu kuwo kalena ugu sii gudubno oo meelaha kale oo dalalkeenna ka mid ah, meelaha waddooyinka kale u baahan inaynu wax ka qabanno, midii lahayaba inaynu isugu wada tagno. Waxaan ka codsanayaa in aad qaadataan yani nambarkaas iyo laamanka xawaaladda la soo qaato oo aad ku soo dirtaan wixii lacaga, hadday tahay 1 shilin, $1, inaydan la xishoon ee aad keentaan barnaamijka isaga ah.
Ayuub Cabdikarin Cali, Somali Cable, Garowe.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo ahna afhayeenka maamulka Badbaada Khaatumo ayaa waxa uu kasoo horjeestay hadal dhowaan uu sheegay madaxweynaha maamulkaasi Cali Khaliif Galaydh, sidoo kusoo waramayo wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Buuhoodle, Maxamed Karaama.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Axmed Maxamed Doolaal, ayaa maanta shir jaraa-idu ku qabtay magaalada Buuhoodle. Wuxuu si weyn uga soo horjeestay hadal dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha maamulka Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh. Dhinaca kalena wuxuu tahniyad u diray madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaynu halkan ku qabanaynaa war saxaafadeed aan ugu talagalnay inaynu arrimo Dhowr qodoba kaga hadallo. Marka ugu horeysa, bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan fursadan qaaliga aan kaga faa'iidaysto, hambalyana u diro madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baanu ku leenahay. Anigoo ku hadlaya magaca dadka degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweyne, waxaana deeqda waxaa ummadda Soomaaliyeed ee gobollada kale ku nool deeqa, waxaana deeqa midnimadaana deeqda, waxaana deeqda cadaaladda. Buuhoodle iyo Ceerigaabo iyo Laascanood waxaa u dana oo deeqa waxaa Bay iyo Bakool deeqa. Marka aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, aad iyo aadna waa kugu soo ducaynaynaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa halkan isna inaan kaga hadlo hadal ka soo yeedhay mas-uul Cali Khaliif Galaydh oo uu yidhi madaxweyne Farmaajo wuxuu madaxweyne u yahay Xamar. Hadalkaa midaanu ku raacsannahay maaha, miduu mas-uul nagaga yahay maaha. Raaligelinna waanu ka bixinaynaa haddaanu nahay dadka gobollada degan. Hadalkaasi midaanu ku raacsannahay maaha, waa midaanu aad iyo aada uga soo horjeedno, cambaaraynanana. Marka madaxweyne, raalli baad kaa ka noqonaysaa. Qodobka saddexaad ee aan rabo halkan inaan kaga hadlo waxa weeyaan, Cali Khaliif wuxuu yidhi Siilaanyo dhaxal buu uga tegayaa dadka gobolladan degan. Waa run, dhaxal buu uga tegayaa. Dhaxalku uga tegay waa dhac, dil, boob iyo agoomo fara badan oo ku nool deegaanadan weeyaan. Dhaxalka uga tegayaa waa dhaxalka dhabtee uu Siilaanyo uga tegaya dadkan. Waa kaa, waa midaan lagu ilaawi doonin isaga iyo wixii la geystayba. Waa mid lagu daba socon doono in alle inta ay gaadhi doonto. Markaa dhaxalka uu Siilaanyo ka tegay ee magaciisa ku qoran iyo maamulkiisaba waa ka Soomaali kala fogeeyey. Qodobkaasina waa qodobkaa dhaxalka uu Siilaanyo ka tegaya magaciisa ku qoranta, waana ku waday 30kii sane lasoo dhaafay. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa halkan inaan iyana aan mas-uuliyiinta usoo jeediyo, mas-uuliyiinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ay ugu horeeyaan garaadada, cuqaasha, siyaasiyiinta, inay si deg dega uga hadlaan, si deg dega uga hadlaan siyaasadda guracan ee marin habowga ah ee uu Cali Khaliif kula shuraakoobay maamulka Somaliland. Waa in si deg dega qof kasta oo midnimada Soomaaliya iyo magaca gobollada Sool, Sanaag iyo Caynba qadarinayaa waa inuu aanu qarsan. Wax la qariyo maanta way ka weyn tahay waxa Cali Khaliif wado. Waa in si deg dega looga hadlaamay oo weliba garaadada ugu horreeyaan dadka ka hadlaya.
Si kastaba ahaatee, hadalkan kasoo yeedhay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa si weyn looga hadalhayaa magaalada Buuhoodle iyo guud ahaanba gobolada Khaatumo. Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal u dambeeyey warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo aad kala socoteen stuudiyiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intaa warka igala qayb gashay, intaa dib u kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.